Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Danan TV. Qodobada caawa warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo dood adag ka keenay kamid noqoshada ciidamada bulshada Bariga Afrika. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aragti ka dhiibtay hadalkii gafka ahaa ee kasoo yeeray madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Maamulka gobolka Banaadir oo eedamo culus loo jeediyey. Madaxa barnaamijyada UN Women oo bogaadisay shaqada wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeena habeen. Kusoo dhawaada mar kale, habeen wanaagsan daawadayaal. Markana kusoo dhawaada qodobadii aada daawateen oo intaasi ka faahfaahsanna. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood adag ka keenay kamid noqoshada ciidamada bulshada Bariga Afrika. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa dood adag ka keenay kamid noqoshada ciidamada bulshada Bariga Afrika, waxayna sheegeen inaysan raali ka ahayn qodobkan. Qaarkood ayaa sidoo kale waxa ay ka hadleen qodobo ay ka mid yihiin isticmaalka dawooyinka maandooriyaha iyo dawooyin dhaca oo ay sheegeen in la keeno Soomaaliya.
Xanaanada xoolaha hawsheedii bay lagu hadla gashayoo dhirtu way ku jiraan. Maxaa waxaan jeclaan lahaa in lagu daayo qodobkan la yidhaahdo aadamiga ama bini aadan keliya lagu daayo. Tan u dambaysa oo aan rabay haddii in la saxo oo si gaarna mudnaan loo siiyo, qodobkan wuxuu leeyahay: hay-addu waxay awood u leedahay, iyadoo raacaysa qodobka sharcigan, inay bixiso ruqsadda tijaabooyinka aadanaha loo isticmaalo ee daawada. Tijaabooyinka aadanaha loo isticmaalo ee daawada. Waxaan ognahay waddamada hore u maray daawo kastaoo la soo saaro waxbaa lagu tijaabiyaa. Marka taa laf in la jilciyaa la rabaa, ummadda Soomaaliya loo jilciyo cidda loo isticmaalayo. Teknolojiyada weyn haynaa. Qodobka laftigiisa tuhun weyn ayaa nagaga jira, noo caddeeya guddiga iyo wasaaradduba. Intaa kadib guddoomiyuhu way afqabtay, laakiin sharciga hadda la ansixiyey halis baa ku jirta. Waajibkayga diimeedna waa gutay. Sharciga halistaasna waa in ay dayacan tahay, dhoolatus lagu samaynayo waddanka, badihiisana halis ku jiraan. Taas waajibkaygii Ilaahay hortiis iyo tii dastuurka labadaba waa gutay. Waa mahadsantihiin.
Si marka waxaas looga hortago, waxaan rabnaa inaan sharcigaan ansixinno, dadka iyo dalkana la badbaadiyo, warshadihii daawada oo Soomaaliya ay lahaan jirtay dib loo soo celiyo, inaan asbriin lasoo dhoofinin, daawooyin kale oo malaariya lasoo dhoofinin. Waxaasoo dhan annagaa samaysan jirnay. Wuxuu fududaynaa marka inay nimankan helaan, wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda daawada, inay helaan sharciyaddii iyo dhismihii daawooyinkaas iyo warshadahoodii iyo waxaasoo dhan. Haddaad fiirisid dhinaca kale, Soomaaliya life expectancygeeda waxaa la yidhahdaa qofka ragga ah waa 56 sano. 56 sano wixii ka dambeeya waad moodaa, laakiin ma gaarno badana. Dumarkana waa 61.
Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inuu ansax yahay qodobkan oo ah ka mid noqoshada ciidamada bulshada Bariga Afrika.
Xildhibaan, raalli ahow. Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Xildhibaan, heshiiskan raalli ahaaw. Xildhibaan, arrintaas arrintaada fiiri walaal. Xildhibaan, raalli ahaw. Xildhibaan, xildhibaan, nidaamaa jira. Anagu baarlamaana nahay. Natiijadiisoo gudbiya xildhibaanada sharafta leh. Intaan natiijadii sheegin, annagu xildhibaana nahay, baarlamaana nahay, nidaam iyo sharcigaan ku dhaqanaa. Arrinta saddexaad, haddii xildhibaano dood ka qaba ay jiraan, 24 sac ka hor waxaa la rabaa qoraal ay soo gudbinayaan. Qodobkaasi qodobkaas waxbaan ka qabna bay dhahayaan, waa loo oggolaanaya, waa la dhegaysinayaa. Laakiin markii codqaadistii aan bilaabay oo xildhibaan israaceen buu leeyahay, codqaadis dhexdeedu farti taagaya. Walaalkay xildhibaan, raalli ahaa, aqoonyahan waa tahay, laakiin taas qashqashaada la yidhahdo ma ahayn, soo jeedin lama yidhahdo. Walaal, raallina ahaw.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga aragti dhiibtay hadalkii gafka ahaa ee kasoo yeeray madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Soomaaliya ay tahay mid magac ahaan u jirta, balse aysan ahayn mid jirta. Waxa uuna tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay tahay dowlad aan jirin, nidaam iyo kala dambeyn aysan lahayn, musuqmaasuquna uu yahay mid aad ugu baahsan gudaha dalka. Qaar ka mid ah shacabka oo aragtidooda ka dhiibtay fikirka Trump ee ku aadan jiritaanka dalka Soomaaliya, waxayna ka yiraahdeen qaarkood.
Waxaansan u malaynaya inay u sabab tahay Maraykanku uu arkay inaana ka maarmi karin oo baahidayna iyo daruufahayna iyo inaana ka maarmi karin. Marka laba option baa aniga inoo furantaa Soomaaliya haddaan nahay: inaan Maraykan ka maaranno wuxuuna siiyo, dhaqaalowna siiyo iyo ciidankaynu faraha ku hayo, iyo inaan isaga dul qaadanno wixiina la yidhaahdo. Intaas aan ka dhihi lahay.
Soomaaliya waxaan fari lahaa horta, aniga Maraykan markay noqoto iyo Soomaaliya weligeed heshiis ma noqon, walaa diinina heshiis u noqon, walaa mabda'iina heshiis u noqon. Maraykan sidiisaba waddan asiga waa ku taageera oo yidhaahdo oo cagihiisa ku istaaga ma jirto. Saa ognahay, wuxuu Afghanistan uu fadhiyey. Dowladdii Afghanistan marka wuxuu rabo oo ku waayey, Taalibaan uu ku wareejiyey macnaha. Marka Maraykan weligiisaba Soomaaliya usan dan ugu jirin, walaa qof muslim sheegto usan dan u hayn, walaa adduunka dhan mucaaradka. Maraykan danihiisa ciduu ka dhex arko waa dantiisa. Hadduu kaa waayo, kii ku burburiyo oo dhulka ku dhigo oo ku kala qaybiya oo wax kasta kugu sameeyo waay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa dhihi lahay, Maraykan anaga wax asxaana oo noo sameeyey haba yaraatee ma jirto. Maraykan weligiis cadow oo nagu ahay, Islaam oo cadow ku yahay, Soomaali oo cadow ku yahay. Bata hata ma aslayim waxay ahayd in safaarad xataa waddanka laga siiyo maase ahayn. Maraykan dhan in wadanka bannaanka iska dhigna ahayd oo safaarad la siin oo xitaa xiriirka aan u jarno. Maraykanka weliba madaxweynaha hadda Trump markii ugu horreysay oo Soomaali u gafaaya maaha, waa markii shanaad miya lixaad waa. Weliba ayaan dhaweed waxaa ognahay asagoo Soomaali u gafay isbuuc kadib inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka degay New York oosan wax macalkii oosan baalkii oosan kaleen. Marka Maraykan waa naga saxan yahay, wax iska dhiciyo waaye, rag yar iska dhawo waaye. Saasaa keeni karta marka inuu Soomaalida uu jaa'ifeeyo oo wax horaba ku sheego.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa eedeemo culus loo jeediyey, sida warkan oo inuu uga faahfaahinayo Faarax Ibraahim Yacquub.
Maamulka gobolka Banaadir wax badan ayaan hoga tusaalaynay bulshada ku dhaqan gobolkan waajibaadka iyo umuuraha loo igmaday inay wax ka qabtaan mas-uuliyiinta haatan ku magacaaban oo uu horeeyo Muungaab. 6dii bilood ee u dambeysay sanadkan sii dhammaanaya 2025, dhibaatada ka jirtay magaalada Muqdisho waxaa ugu daran saxmadda iyo ciriiriga faraha badan oo loo maari waayey wax ka qabashadiisa, sida gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta oo horey loo sheegay in loo qeybiyey A iyo B iyo in la joojiyey keenisteeda. Waa mootobajaajte, hase yeeshee aan waxba ka soo naasan cadaan oo ciriirigii kaba sii daray, mootobajaajtuna aada moodo in intii hore kaba sii badan tahay. Waxaa wax lala yaaba ah guddoomiye Muungaab oo dhowr bilood ka hor xarig jaray waddada laamiga ah ee Via Afgooye, oo haatan isla muddadii yareed dhexdeeda uu laamigii cusbaa tabtiisii ku noqday, lana fuujiyey si mar kale loo dayactiro. Dhagax dhigyadii waddooyinka Danwadaagta, Villa Baydhabo iyo waddada laamiyaraha Soobe. Hadallada Muungaab waxaa ka mid ahaa inaysan dhici doonin waddo dambe oo biyaha roobku ay si sahal ah u burburiyaan. Waa sida hadalka u dhigay guddoomiyaha gobolka. Hadalladaas uu horay u yiri guddoomiye Muungaab 3 bilood kama soo wareegin, roobna ma di'in, haddana shacabka maanta ha arkeen laamigii dhowaan la sameeyey oo dib loo xaaqay, gaadiidkiina laga joojiyey. Haddaba shirkadda qaadatay dhismaha qandaraaska waddooyinka magaalada Muqdisho waxaa lagu magacaabaa Docol. Waxaa maamulka ah iskana leh nin ay ilmo adeer hoose yihiin Muungaab, waana sababta keentay mas-uuliyad darrada inuu waddadii 3 bilood ka hor la dhisay ay dib u xumaato, kadibna la garto fadaaxad dhinaca maamulka soo wajahday awgeed in dib u dayactir lagu sameeyo. Waana tan hadda socota dib u fujinteeda iyo hagaajinta lagu howlayahay. Wadayaasha qaar oo hadlay ayaa quus ka muujiyey waxqabadka maamulka gobolka Banaadir, oo ay sheegeen in maalin keliya canshuur ku baaqan, haddana ay qaati ka taagan yihiin ciriiriga faraha badan oo maalinba maalinta ka dambeysa cagaha la sii gelayo.
Laamiyada dhan eeba ka jirtaa, waxay uga jirtaa laami haafaa laga tegay asaa waxaa lagu leeyahay lacagtiyaa go'day. Aniga canshuurtii laga qaada maba go'ina, laamiga lacagta ku socotay oo dhismihiisay u go'day. Laami kaleeto la dhammaystira, kuntur kunturaa ka soo baxeen, waa mid kasta kor u fuuri. Waxaad u malaysaa hoos inay bahla ka soo baxayaan iyo geedo iyo wax.
Kan keligiisna maahani, mid Xoosh ka soo baxaayo oo ex control soo gela, sidoo kale asna kunturo kunturo ka soo baxeen. Laamiyo dhammaa kunturo kunturo iyo jeexjeex iyo tubooyin iyo laga qoda, cid ka qabsanayso iyo cid ka hadlaysa ma lahan. Waa make up gebigoodaba, gebigoodu waa make up. Dhibaatada jirtaaba waxay tahay haddana annaga $15 oo waxaa nalaga qaada, annagoo $15 qaadna halka maalin, $15 iyo 15 maalin.
Iyo horta laami fuuray macnihiisu waxaa waa farsamo xumada meesha ka dhacday. Farsamo xumada aniga hadda laami maa shaqo ku leeyahay. Aniga laami haddii maanta lay dhiibo soo berri fuuri maayo. Nin anoo kale oo iga sii daranaa loo dhiib. Anoo mooteelaya baa aqaama laamiga meeshuu ka halaysiyay meesha laga habi karo. Marka rag aan shaqadooda ahayn macnaha mashruuc ku soo qaatay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab, sida uu sheegay, waa musharax u taagan xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoo aad arkayso marka aad magaalada dhex marayso gaadiid sameecado lagu xiray, wadana ol ola loogu jiro doorasho la sheegay inay ka dhici doonto Muqdisho, iyadoo loo fasirin karo in Muungaab uu kaga mashquulay waajibaadkiisii xal u helidda mashaakilaadka ka jira magaalada Muqdisho. Isku soo wada duubo, haddii maamulka hadda ka jira gobolka Banaadir uusan xal u helin nadaafad darrada, ciriiriga magaalada iyo waddooyinka jaamka hareeyey, ha ogaadeen inta ay la ekaan karto shacabka dhiban in dib ay u soo doortaan maamulka ay arkeen waxqabadkiisa. Falkaagii Allaha kuuga celiyo haddii aad maqasho waa habaar.
Madaxa barnaamijyada hay'adda UN Women ayaa bogaadisay shaqada wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi, ayaa magaalada Muqdisho kulan kula yeelatay madaxa barnaamijyada ee hay'adda UN Women. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa islamarkaana loo dardargelin lahaa wada shaqeynta u dhexeysa hay'adda UN Women iyo wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha la xiriira horumarinta arrimaha haweenka. Wasiirka wasaaradda oo kulanka ka hadashay ayaa ugu mahadcelisay hay'adda UN Women taageerada iyo wada shaqeynta joogtada ah ay la leeyihiin wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya. Guud ahaan guntii gabagabadii warkeenii habeen ayaa isla soo gaarnay. Waxaa intaasi noogu eg warkii habeenood ku daawanayseen TV-ga Danan. Anigoo Saale ayaa idinla socodsiinaya, Cabdulqaadir Xasan Barow ayaa farsameynayay. Intaan warkankiisa kale ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.